Waxaa magaalada Beledweyne, gaar ahaan gobolka Hiiraan, ka socda dadaalo lagu gurmanayo dadku ay saameeyeen abaaraha ku dhuftay gobolkaasi. Wariyahayga Maxamed Cabdibaadil ayaa warkan inoo soo diray.
Xilli deegaanay degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan ay saameyn ballaaran ku yeelatay abaarta baahsan ee ka jirta gobolka Hiiraan, taasoo dadka iyo dunyada saameyn ku yeelatay, ayaa guddiga gurmadka abaaraha gobolka Hiiraan waxa ay maalintii labaad biyo nadiif ah gaarsiiyeen 15 tuulo oo hoos yimaada degmooyinka Matabaan iyo Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kuwaas oo ay ku nool yihiin dad reer guura ah. Guddiga gurmadka abaaraha gobolka Hiiraan oo ka kooban ganacsato, odayaal, dhalinyaro, haween, culumudiin iyo rugta ganacsiga gobolka Hiiraan ayaa u istaagay sidii kaalin mugle ay u qaadan lahaayeen dadka abaartu saameysay. Sheekh Maxamed Nuur iyo guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga gobolka Hiiraan Macalin Yuusuf iyo xubno ka tirsan guddiga gurmadka abaaraha gobolka Hiiraan ayaa bulshada Soomaalida ugu baaqay inay ka qayb qaataan gurmadka loo fidinayo dadka ay abaartu saameysay.
Tuulooyinka ay biyahaasu gaari doonaan haddii Alla idmo ayaan maxay ahayd u soconnaa. Halkaanaan ka akhrinayaa Dhuumoodka oo soona Xudawagla ah, Shiniile, Shiile Gaduudka oo asna soona Xudawagla ah, Shiniile, Ceelxaar, Barbarcad oo ah soona Matabaan waa iyadane Barbarcad, Farjilbis waa soona Matabaan, Farqawley ayadana waa soona degma Matabaan, Biriq meesha la yidhaah waa degma Feerfeeray ka tirsan tahay. Sideeddaas tuulaan rabnaa maanta haddii Eebba ka raalli noqdo inaan gaarsiino biyo. Berrina ayadana waxaan sii qaadan doonaa tuulooyinka siddeed tuulo oo kale oo on kolley degmooyinkaas ka sii mida iyo meesha Ilaahay u calfo.
Annaha waa toddoba meelood, cafwan. Meesha ugu horreyso hadda biyahan maanta la geynaayo waa Raari, waxaa geynaya Aways Wasiir. Aardoon wuxuu geynayaa Doonbireed. Malmal waxaa geynaya Xuseen Xasan. Bisle waxaa geynaya Aways Wasiir oo asigana geynaya booyadiisa labaad. Doon Weyne waxaa geynaya Maxamed Jiis oo darawalka booyadda ah. Garweyne waxaa geynaya Cabdi Diiriye. Cali Gurey wuxuu geynayaa, Cali Gurey waxaa geynaya Isaaq Maxamed Aadan. Waa toddobada booyad oo hadda meesha taagan iyo darawaliintoodii.
Maanta meesha waxaan u taagannahay biyihii qeybintooda. Alla qur'aankiisu wuxuu ku sheegay ruuxii hal xasana la yimaado 10 laabaa lagu abaalmarinaya. Man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaalihaa. Hal booyid ruuxii bixiyo 10 wax lagu dhigayaa, ruuxii laba bixiyo 20, ku sii soco ilaa adcaafin kasiira. Ruux walooba niyadiis iyo ikhlaaska isagoo la yimid oo Alla acmaash ugu laablaabayaa. Aayad kale Alle wuxuu ku sheegay wax alle wixii la bixiyo Ilaahay beddelkood inuuna siinaayo. Ina Allaha laa yukhlifu almiicaad. Alla ballankiis ma guubnaganayo, waa dhab, waa fulinayaa. Marka waxaan leenahay dadka muxsiniinta, nicmadaa farax badan Ilaahay idinku yaboohay oo ummaddii markaas idinku farxayso, idin ducaynayso, xoolihiin Allah idin barakaynayo, waa mudaacaf. Ku soo dadaala intaa labalaabkood saddex laab inaad bixisaan, isku day insha Allahu tacaala. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama, ruuxii jecel in loo waasiciyo arsaagtiis oo cumrigiisna Alla u barakay, ruuxii doonayo qaraabada ha xiriiriyo. Dadka dhammaan wax la siinaya waa qaraabo, waa ilmo eedo, waa ilmo abto. Maadaama qaraabadaad aad xiriirinaysaan, intii aad haysataan Ilaahay waa idin waasicinayaa, cumrigiin Ilaahay waa idin barakaynayaa. Marka sidaa daraaddeeda nicmada ogaada.
Amiin. Allah ayaa mahad iska leh iskugu keenkeenay goobtan maanta aan ka samaynayno biidhaamintii laba, maalintii labaad ee biidhaaminta. Maanta waxa waaye waxaan joognaa dhanka galbeed. Waxaa hadda meesha taagan, sidaad u aragtaanbo, toddoba gaari oo loo dirayo dadkan mataqaanaa tabaalaysan ee walaalaheenna ee ku ba'aya mataqaanaa duurkan baadiyaha ah, mataqaanaa walaalahood soo caawiyaan insha Allahu tacaala. Maanta haddii adiga xoogaa aad fiican tahay, waxaa laga yaabaa birito in hadda maanta walaalkaa tan haysata adiga ay ku qabsato.
Marka waxaan rajaynaynaa dadka codkayna maqlaayo meel kasta dalka ama dibadda ha joogo inay dadka wixii mataqaanaa ay ku taakulay kalaan awoodooda ah inay ayagana ku soo darsadaan. Waa sadaqo jaariye ah oo fiican oo wax fiican laga helayo sida culammada ay noo sheegtay. Waxaa kaloo mataqaanaa aan rajaynaynaa barnaamijkan aan shalay bilownay oona soconayo ilaa waqti aan annaga mataqaanaa u soo diyaargarownay inaan taakulayno dadkaas walaalahayna ah oo ku dhibaataysan baadiyaha.
Walaalayaal, waa sadaqo runtii muhiim ah. Sadaqada Waxaa lagu daaweeyaa dadka jiran ayaa lagu daaweeyaa. Marka qofkii xanuun la daalaa dhacayo oo maanta wax sadaqaysto ama waalidkiisoo xanuunsan wax u sadaqeeyo, waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala daawadiisu meesha ay ku jirtay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigo. Sidaa darteeda walaalayaal, sadaqadu dunuubta ayay dhaqdaa. Wasadaqatu tudfi'u alkhadii'ata kamaa yudfi'u almaa'u annaar. Sadaqadu waxay demisaa dunuubta sida biyaha markii dabka lagu shubo ay u demiyaan.
Waxaa waaye Ilaahay baa ku mahadsan maanta annagoo islaamka gargaarkiisa u taagan qorraxdaas maanta aan taagannahay. Kolleyba Ilaahay baa un xasanaadkaas naga un abaal marin doono, wanaaggaas asaa naga abaal marin doono. Marka waxaan leenahay, hadda waxaan ka hadlaynaa oon taagannahay qorraxda u taagannahay booyadihii oo booyadihii aan ka diraynaa, tuulooyinkii aan u diraynaa. 8 tuula maanta la biyo siinaa insha Allaahu. Dhanka qorraxsanna waa u dirnay ayagana sidoo kaleento maanta 15 tuula biyo cabbayso insha Allaahu.
Maxamed Cabdiqaadir, Somali Cable TV, Beledweyne.